Sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, sanbabaha ibir ah ay dhaheen, waxay aaneynayeen sigaarka. Sigaarka ayuu badsaday saaxiibkii, ayuu u badnaa.
Ka hadlaayo waa Adeer Jeke oo la wareystay oo dhahay Ajakis wuxuu u dhintay. Adeer Jeke, okay, aabbe sigaar uu dhintay, dhakhtarka aduu kuu sheegay. Okay, adeer, aad sigaar maba cabtid miya?
Jirta maahane, qof walba haddii sigaar loo dhimanayo, dad badan, dad badan oo caadi si xad lahayn u cabaaya dhiman lahaa, mafahant? Keliya wax unbaa qofka sabab u noqonaya markuu dhimanayo. Dhimashaduna maalinkaaga maalinna ma dhaafinaysa, maalinna ma dhaafinaysa. Amba shil ku dhimo, amba wax kale ku dhimo, amba qofka ku dilo, aduu maalinkaaga ma dhaafinaysa. Markaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan jeclaa markaliya video kale. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe dhe channelka, subscribe dhe. Haddii aad nala sii joogteen, aad iyo aad baa masadan ugu soo soo dhawo kule hada gulintaas. Channelka subscribe dhina, subscribe dhe. Video haddii kusoo gaarina, like pa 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 kasi like waa muhiim, videoga like saar. Maanta video aan reaction ka bixinayo waxaa waaye Ilaahu naxariistay Ajakis wiilkiisa. Videoyaal badan baa aan arkay oo laga soo sameeyey, waan yaabana xisla maxaa dhacay. Age mo JK, okay, age ma JK waa wada jow, waa dadka marka magaca isku wadeegeysay. JK waa hadal yiri, hadalkiibuu ka xanaaqay. Waa qasabna aabbaha oo dhintay oo maanta adduunka ku nooleyn aska dhaaf. Wax run looga sheegay, wax uu run u ahaa haddii laga sheego iyo haddii laga been abuurko, isku kaamid ay noqonaysaa, waa ka damqanaysaa, ma jecel in markaas la sheeg sheego. Marka bal videogaas reaction bixina, wiilkiisu soo hadlay, kabacdeena inta JK yiri uu ka xanaaqay wiilku ayaan soo eegaynaa baan.
Adeer Jeke u jawaabaa laba, waxaa u jawaabaa sheeko yar. Awal mar adeer Jeke aan ku bilaabaa. Horta waa mahadsantaha adeer. Kole booska aabo markuu dhintay aanoo buuxisay, aana dareensiisay, aada u mahadsan tahay. Kole bini aadan laba jeer aa barane, waa markaa faraxsan tahay oo markaa murugsan tahay. Horta Ilaahay khayr ha siiyo adeero badan, dad badanna jecel oo aaba noogu tagay. Qofa u baahanayna ma laha. Hal qof iyo laba qofna agteena wax kama ahan, sababtoo ah Soomaali dhanaa nabada jecel. Ajaka Soomaali oo ka dhinta maanay qabiil inuusan ka dhimanin, annagana uu naga dhimanin. Annaga aabeena waay uu naga dhintay, laakiin dadka naga sii xanuun badan walaahi dadka Soomaali inay yihiin aaminsanahay. Adeer Jeke wax kale kuma haysto. Adeer Jeke aabahay asi lama dhalanin, isku isku aaba ma ahan, ma ahan ninka isbitaalka geeye, ma ahan, ma ahan ninka oo boonooyinka lacagta dhiiba ase ma ahan ninka dhakhtarka la hadlay ase ma ahan. Barnaamijka ka hadlaayo waa adeer Jeke oo la wareystay oo dhahay Ajakis wuxuu u dhintay sigaar. Adeer Jeke, okay, aabe sigaar uu dhintay, dhakhtarka aduu kuu sheegay. Okay, adeer, aad sigaar maba cabtid miya mise biya cabtaa iyo shukulaata cuntaa? Horta waxyaabaha qaar in laga xishoodaa fiican.
Horta intuu ka xanaaqay wiilku waa intaas. Horta aabihi wixii uu doonaba haddii uu dhintay, asagaa ogaa, asagaa dhakhtarka la joogay, macnaha asagaa qof walba uga dhawaa oo bini aadana, ma fahantay? Waa wiilkiisa, asagaa gacantiisa ku aastay, asagaa joogay markii dhibaato ku dhacaysa dhakhtarkii, asagaa wax walba ogaa. Inta uu ka xanaaqay waxaa waaye uu JK yiri aabihii saaxiibkii sigaar buu dhintay. Kulley asagana ma malayn inuu xumaato ka waday, laakiin qofka bini aadan qofna sii odhay, qofna sii waa qaaday baa leeyahay, ma fahantay? Qof bini aadan waxaa jira hadalkii xumaan ka wadin oo xataa wanaag ka waday, laakiin adiga kula dhib noqonayo oo kula qaldamayo wax inuu khalad ahaana. Asaga markaa kulley JK inuu wanaag ka wadin baa umalaynaya, asagana wuxuu u fahmay si kale oo muusan jeclaysan wixii aabihii hadda sigaara u dhintay amba wuxuu da uu kalaba u dhintay, muusan jeclaysan wixii aabihii dhibaato macnaha uu u dhintay in la sheeg sheego, muusan jeclaysan. Saan videogiisa aan ka dareemay ama yani hadaladiisa, ma fahantay? Marka wuxuu ka xanaaqsan yahay wixii aabihii uu ahaa, nacam, asaga gooni oo private u ahaa in publica la keena ayuu ka xanaaqsan yahay. Saas aanu fahmay. Taasna xumaan maa, isagna waa bini aadan uu ka xanaaqi karaa, qofka kalena waa bini aadan uu gafi karaa, ma fahanti? Saas.
Aabbe saaxiibkaagu ahaa saa afkaaga ka sheegaysid, lacala taada kaaga soo qaaday aabbe sigaar uu dhintay, taa aada ka hadlaysid. Okay, saaxiibkaaga waaye, waxyaabaha privatekiisa waaye public aa usoo dhigay. Kula fiican tahay, kula saxsan tahay in aabbeega saaxiibkaaga aabbeeyaba kasoo qaada, iska dhaaf, meel dhig. Adi saaxiibkaaga waxyaabaha si private u ah inaa bulshada aa lasoo qaato. Ajakis wuxuu dhintay sigaaro u dhintay, sambabiya waxasaa noqday, waxyaabahaas ceeb waaye. Ana haddaad kusoo wici karin, waa kula hadli kari, waa ku dhihi kari adeer Jeke maxaa ka wada. Yani videogan views inaan ku heli muusoo dirin, muusoo gelin, laakiin xaqiiqada inaan dadka u sheega usoo galay inaa beenloo ah tahay adeer.
Kolley inaa adeer ku dhaw waa ka xishoonayaa, sababtoo ah adeerkaas waxaa iga helowsaa aabbe saaxiibkiisa taamaan adeer xataa kuma dhihi lahayn, laakiin ixtiraam jacayl aabbeya u qaba adeerku dhahaa. Weli ixtiraamka aabbeya dhankaaga jiro. Aabbeya qofkaa hooseeya waaye, qof dhintay waa, marxuum dhintay waaye. Mafahanti? Inaa been ka sheegto waa ku qaldan tahay, sababtoo ah waalidkiisa ma tihid, walaalkiisa ma tihid, qofkii uu dhalay ma tihid, dhakhtarkii oo meesha ku daaweynaya ma taqaanid. Aabahey sababaha uu dhintay Maxamed Cabdi Muriidi kaliya ogaan kara, ani waa. Ma fahanti? Bahee hadduu sigaar u dhintay, adeerjeke waxa waaye adina maasha Allah karfintaa sii diyaarso, saa sigaar u cabtid waa ognahay. Marka wax kale ma ku dhahay, Ilaah ku naxariisto, maasha Allah. Adina naftarkaaga geeriya kugu soo dhow, adaa afkaaga ka dhahay nin sigaar cabo waxa waa dhimanaa dhahday. Marka adina Ilaah ku naxariisto, waxa waaye hadda kuusii horumarinaa. Ilaah ku naxariisto adeer. Hadalka aan ku dhahay adaa iga keensadan. Aabbe inaa khalad waxaa ka sheegto oo qaldaneed, sababtoo aabbe weligiis wax kaama sheegin, xumaan kuma geysanin. Inaa intaas dhahda khalad tahay. Aabbe sababaa uu dhintay waa la yaqaanaa, isbitaal uu joogay, qof walba oo inuu ogaado horta khasab ma ahan. Ilaa u naxariista aabeyga. Wax kale kuma dhahayo. Haddaa aragta 100 mar iisoo jawaab, views igu raadi, musalsal ka dhiga, waxaan kusoo dhanaqsa Maxamed Jaceyla, Maxamed Jaceyla waa dhihi kartaa, laakiin ballan iyo axtiga kaaga qaada mar dambe inaan kuusoo jawaabin. Waa hadal dambe 100 mar haddaa video soo duubta xataa waxaan kusoo dhihi doona ma lahan. Intaana kugu filan. Shacabkana waxa u sheegaa, adeerjeeki waxyaaba ka hadlaaya wax ka jira ma lahan. Aabihii sigaar waa cabaa, been ma ahan. Inta malaayiin oo sigaarka cabo haddii waa lasoo tirinaa loo inta kuma soo kornaa waxa waaye, laakiin asbaab sigaarka quseeyo aabbahe uma dhimanin, ma fahanteen?
Macnaha horta dadkoo dhan sigaar way cabaan. Soomaalida inta ugu badan, weliba wiilasha inta ugu badan sigaar way cabaan. Haddii sigaar uu loo dhimanayo, dad badan aa dhiman lahaa, ma fahamtay? Dad badan aa dhiman lahaa. Laakiin wax walba markaa dhimanaysa waxa aa sabab kuu noqonayo, ma fahamtay? Waxaa sabab kuu noqonay adoo caafimaad qabay waa jidka marsa gaariga ku jira, aduu waxbaa sabab lagaaga dhiga, wuxuu doona ha noqdo, ma fahamtay? Qof walba waxbaa sabab u ah. Marka sababtaa jirta maahane, qof walba haddii sigaar loo dhimanayo, dad badan, dad badan oo caadi si xad lahayn u caba ayaa dhiman lahaa, ma fahamtay? Keliya wax unbaa qofka sabab u noqonaya markuu dhimanayo. Dhimashaduna maalinkaaga maalinna ma dhaafinaysa, maalinna ma dhaafinaysa. Amba shil ku dhimo, amba wax kale ku dhimo, amba qofka ku dilo, aduu maalinkaaga ma dhaafinaysa. Markaas asaguna waa aabihiis uu ku xumaaday, macnaha waxyaabahan uu dadka la horyimiday. Waraysi buu bixiyay, waraysiga meesha ku bixi ma garanay, aduu in yaroo arkay oo goosaan meelaha ku arkay. Markaa waraysigu bixiy saas ku yiri, asaguna uu daawaday, uu ka xanaaqay, ma fahamtay? Asaguna waxaa laga yaabaa inuu wax kale ka waday, asaguna de waa waalidkiisa uu ka xanaaqay. Ma videoga yara kale jeeki ka hadlaan isagana aanba fiirinaynaa.
In sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, sanbabaha ibir ah ay dhaheen, waxay aaneynayeen sigaarka. Sigaarka ayuu badsaday saaxiibkii, ayuu u badnaa.
Macnaha waxay aaneynayeen uu jiri, Ilaahay baa garanaya. Horta qof walba oo dhintay Ilaahay u naxariisto. Qof walba oo adduunka saaran maanta oo dhintay, jagis kulli, qof walba oo dhintay Ilaahay horta u naxariisto. Qof walba sabab unba wax unbaa loogu sababaa, maahayna qof wax gooni ugu dhinta ma jiro. Anse aaminsanaya qof walba wax unbaa sabab looga dhigaa. Waxyaaba badan oo khatar leh oo la yiraahdo waxaas waa khatar, yaan la cabin, yaan saas loolan bay dadku isticmaalaan, haddana way iska noolyihin. Markaa wax qadarta xilligay kuugu unbaad dhimanaysaa. Intaas aaminsana, xilligii lagugu talagalay maalina ma dhaafinaysa, maalina ma ku darsanaysa. Taas ani aaminsana. Laakiin Jeekena kulley wuxuu ka waday, asagana hadal xun kulley kama wadin, maadaama uu saaxiibka yahay, isaguna uu ka xanaaqan waa maadaama wiilkiisi yahaa. Markaa saas unba hadalada labada qof unbaa isla dhaafay mayne. Kulley ilaa hadda inay nadiif yihiin, isla hadleen oo la soocay waa suurtagal, ma fahan? Videoga marka intaasuu ka eegaya. Haddaa videoga daawanaysid oo hadda halkaas aan maray marays, videoga like saar, channelka hadduu subscribe ku saarna subscribe saar. Videoga intaad daatay aad iyo aad baa u mahadsan. Video ku xinta ku kulmana waxaan kuleeyahay ciao ciao.